Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo ay like gareeyaan, muuqaaladana ay meel fog gaadhsiiyaan, wixii faallo iyo aragti ahna ay xagga hoose noogu soo qoraan. Weliba dadku inta badan muuqaalada way daawadaanuun, laakiin subscribe ku ilaawaan. Intaan oon idku boorinayna inaad hadda wixii ka dambeeya aad xasuusataan. Deegaankii Dawacale iyo inta haysaa xaalado kuwii dhowaan ka dhacay lamida baa ka soo cusboonaanaya. Maxaad war ka haysaa bal xagga ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waa jirtaa meel la yidhi, waxaa la yidhahaa Qolmadoobe iyo Abubakar Axmed ama kaamka Abubakar Axmed ayaa la keenay ciidan fara badan oo la yubilaysa. Markaa waxa uu ujeedadu tahay bal inay meel kalena iminka ay ka bilaabaan ay doonayaan. Halkii dii hore Dawacali waxaa laii sheegay inay joogaan ciidamadii federaalka. Marka wararkaanu haynaabaa waxay yihiin inuu dagaalkii dhinaca jir dhinac kale u rogay oo uu qaadan waayey wixii ka gaadhay meesha la yidhaahdo Dawacali ama jabkii soo gaadhay uu ku qancilaayahay. Hadda waxaa la sheegayaa in loo rogay, maxaan ku dhahaa, dagaalkii xaggii beelaha oo lasoo ururiyey maleeshiya fara badan oo ka tirsan ama ka soo jeeda meesha Ogaadeen, oo la doonayo in ay la yidhaaho waxa isleynaya laba beelood. Ciidamada layubilayskana laga bixiyo dharka ay gashan yihiin oo dareyska laga bedelo. Waxaa la sheegayaa in dhowr aag loo rogay dagaalka in laga soo qaado, oo Xashiri ka mid tahay, oo meesha la yidhaahdo Awaare ka mid yahay, oo ka mid tahay, maxaan ku dhahay, xaggan sare ee Habar Yuunista, in dhowrka aag loo qaybiyo dagaalka.
Waayo Calow, waxa la ogaa in dagaalkaasi iyo wixii dhowaan ka dhacay aaggaasi laga wada heshiiyey oo ay Somaliland, Etoobiya iyo dowlad deegaanka ka wada hadleen. Maxaa arrintaa dib u soo shiday?
Waxaa soo shiday dee jabkii ku dhacay buu qaadan la'yahay. Markaa bal inuu si uun, ma garanaysaa, ku argoostay ayuu doonayaa. Matalan la weeraro dad shacab ahoo dee aan hubaysnayn oo xoola dhaqataa la weeraro. Ciidankana hubka waa loo qaybiyey, maleeshiya beelaadkana waa loo qaybiyey, rasaasta iyo hubkaba waa loo qaybiyey. Waxaana laga siinayaa, maxaan ku dhahaa, dowlad deegaanka ayaa bixinaya arrinkaa. Marka waxay doonayaan inay yidhaahaan waxaa isdilayeen laba qabiil baa isku dhacay.
Oo ay meeshii Liyu Bilayski ka saaraan.
Ha, waa Liyu Bilayskii oo laga dhigay dee maleeshiya beelaad laga dhigay, iyo dee beelihii Ogaadeenka iyo wixii raaco oo dee lasoo hubeeyey, sidii 1982-kii dhacday oo kale, xilligaas oo ay ka mid ahayd jabhaddii la odhan jiray Danab ee la dagaalami jirtay Etoobiya, ama la odhan jiray Ururka Xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaa loo isticmaalay xilligaa inay weeraraan beelaha Isaaq, oo sidii ka dhacday Marsin iyo meelo kale, iyo Wadxaadhufle iyo Marsin iyo wadama meelahaas ka dhacday oo kale in loo rogo. Ta kale waxa weeye fashilkii ka soo gaadhay qaabkii siyaasadeed ee dowlad deegaanka, oo macnihii ahaa canaantii faraha badnayd ee kaga timi, kaga imanaysay beelaha Daarood, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeen, ay leeyihiin dee tii ciidanna waa laydinkaga guulaystay, tii siyaasadeedna waa laydinkaga guulaystayoo Somaliland baa dee meeshii oo aan dowlad deegaanka ka mid ahayn baa gashay. Haddana waxay ku guulaysteen inay meeshii keenaan ciidamada federaala. Canaantaas dee waa badan tahay.
Dagaalku wuu iska xidhiidhsan yahay ilaa Laascaanood, ilaa maxaan ku lahaa Sanaag oo dhan, ama Warsangel ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdo. Waa waxa la yidhaha daaroodism ayaa barnaamijka lagu wadaa. Marka waxay ila tahay uun dadkaasu way ku baraarugsan yahay arrimaha. Anigu dee waxaan u sheegayaa uun dadka meelaha aan magacaabay degan dee inay ku digtoonaadaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo xaalad kasta la socdaan, heeganna u noqdaan, una diyaargaroobaan inay isdifaacaan.
Marka la eego xaaladda imikalaha ka soo cusboonaatay iyo shirkii beesha Warsangeli ee maanta aad arkaysay, dee qodobada ka soo baxayay sida looga hadlayey, soo lama odhan karo maanta beeshii Daarood yar iyo weyn waxay go'aansadeen inay dagaal ku qaadaan beesha Isaaq?
Dee waxay doonayaan, haa, waa wax kale maaha, yacni bal inay xoog isticmaalaan iyagoo meelo badan ku gabanaya. Meelaha ugu badan ee ay arrintu ka soconaysaana waxa weeye dowlad deegaanka. Dowlad deegaankana dee waxa ay ku jahaysan tahay horta kow waa beelaha Isaaq, ta labaadna waxa weeye waa beelaha Dir oo waa qaybta xigta haddii dee ay suurowdo. Arrinkaasu waa arrin dee sidaa loo qorsheeyey weeye.
Waayo Calow, warar hoose ayaa sheegay iyagu in maanta shirkii beesha Warsangeli laba qodob lagu heshiiyey, oo ah in marka koowaad bal colaad wax la yskaga dayo in dee beesha Isaaq magaalada Ceerigaabo dee awood loogu sheegto. Mar labaadka haddii taasi suurtoobi weydana, uu qorshaha labaad ama plan B-gu noqdo in nabad lasoo jeediyo oo nabad markaa wax lagu eego, laakiin marka hore colaad loo dhaqaaqo.
Taasu waa iska go-an tahay oo dee way ka muuqanaysay meesha, oo dee ninkii nimankii dee labistaa ee saraakiisha ay ka hadlayey dee wax kale may lahayn. Odayaashii hadlayna dee way ku raaceen, suldaankiina waa ku raaceen. Wuxuu yidhi dee anigaa muddo dheer canaananayo laylahaa sheekada adaa dabada haya. Marka waxa weeyaan awliyaal waxaa la yidhi uluu og yahay ma gagabiso. Waxaanu waa qorshe dee horta ay gunta ka soo toleen oo ay doonayaan bal inay ku quustaan. Waana waad maqlaysaa dibad iyo gudaba inay iscanaananayaanoo ay muusanaabayaanoo, ama weriye ha ahaato ama wadaad ha ahaato ama waranla ha ahaato, dee arrinkaa way ka siman yihiin. Marka wixii dee ay qaadaan bay leeyihiin.
Ciidan beeleedadii SSB iyo G36 oo magaalada Ceerigaab iyo furime hore ka hadla waxay kugu raaceen hadalkii haddeer aad halkan ka jeedisay, waxaanay sheegeen in aanay garanaynin dee labadan qodob ee ay soo saareen ah in marka hore colaad lagu eego, marka dambana nabadda, ee kii ay go'aansadaan qoladaa Warsangeli ay weligoodba u joogeyso, oo haddii ay nabad doortaanna nabadda ay kusoo dhaweynayaan, weligood nabad u haynayaan, haddii kalena colaadda wax ka dhexeeya laakiin aanay jirin.
Horta marka hore beelaha Warsangeli dagaalka kama maqnayn. Nimanka la yidhahdo Dumays oo dheeri way ku jireen dagaalkii Gooja Caddena way ku jireen. Kan imanka ka dhacay Cerigaaba dusheedana way ku jireen, ka Cerigaaba gudaheeda ka dhacayna way ku jireen. Haddana Cumar iyo Dumays weeye, nimanka Cumar kuma badnayn. Iyaguna maanta ayay go'aansadeen. Marka waxa weeyaan wixii dee la kala qaado baa laleeyahay, taas oo waxaan filayaa dee inay dadku dee ay dariba dee noqon doonto dee in la is arko. Marka waxa weeyaan marka horeba dagaalka kama maqnayn meeshii Warsangeli. Anigu de hadalka waxaan ku ururinayaa, marka horena colaad baan ku eegeynaa, marka dambena nabad baan ku eegeynaa. Dee waa waxa weeye waa beerka jecli xaydha jecli taas. Marka anigu hadalka si u dhigaya waxay ahayd colaad markaynu samayno ee aynu wixii aynu doonaynay fulino ayay dee nabaddu iman doontaa, oo markaas aynu waxaynu doonayna gaadhno ayaynu wixii kale ay imanayaan buu dee lahaa. Xag kalena haddaad ka eegto, wuxuu leeyahay markaynu Cerigaaba awoodi weyno ayaynu dee nabad ku dayeynaa. Wixii maanta la go'aamiyo unbaa inoo dhaxa. Ya waxaa leeyahay wixii maanta la go'aamiyo ayuunbaa inoo dhaxa.
Hadal badanna in lagu tunto oo hadalka lagu tuntaa ma wanaagsana. Saasuunbay dee noqonaysaa laba callays iyo laba wajiilayn iyo sidii gorayadii odhan jirtay ciyaarta cag bay ku dayi jirto. Haddii aad ciyaarta hagaagtana ta kale soo gelin jirtay, haddii kalena dabadday ayay u daysan jirtay baa la yidhi. Markaa dee taasu socon mayso, wixii ilaa beri unbuu soo baxayaa go-aanka kama dambaysta ah.
Kaasay inoo ahaanaysaa baad leedahay weligiinba.
Haa, kaasay noqonaysaa khasab.
Waayahay, xaggan kale aynu ku noqonno. Beelihii Ogaadeen waxay dhaheen wax dambe oo nooga soo degi doona dekedda Berbera ama deked Isaaq leeyahay ma jirto. Waxaan doonaynaa bay dhaheen inaan isku qaadno oon wax kala soo degno. Garaacada u jirta Jigjiga u jirta 1200 iyo dheeraad kilomitir. Bal arrintaa ka waran.
War adeer, waxaa weeye ninku meeshuu qabanaya isagaa u taallaa. Ama 1200 iyo wax dheeraad ha qabto ama 800 ha qabto, halkii dari ku ay baddo ayuu dee tegayaa. Ta labaad waxa weeyaan ganacsigii uu sheegayo, lix shirkadood baa keena dowlad deegaankaba ayaa keena wax soo rogo oo caana. Waxalaale wax kala jiraa ma jiraan. Lixduba waxay ka soo jeedaan beelaha la yidhaha Dir, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Jaarso. Dirun bay ka soo jeedaan, unbay shirkaduhu ka soo wada jeedaan. Marka waxa weeye halkii dee ay tegayaan cid u yeedhaysa odhanaysa ka soo noqda dee ma jirto. Nin baa wuxuu gebiye wuxuu yidhi: ragadu dibaaqaasaniyo duunka ka colooba daandaansigiiyo waa ku ceeb diradiraaluya, waa inuu intuu kor isu daro kala dareeraaye buu yidhi. Ragadu coloobo dee meel heblaha muxuu doonanayaa iyo waxaanu ismaqmaqashiyo maahee, nin walowba halkan muxuu doonanaysa dee aday ku taallaa. Waxaaba socda dee waa dagaal. Lixda shirkadoodna waxaa leedahay dee idinkaa laydiin baahan yahay, cid uma baahanidine, idinkuna faraa kala baxa dee ganacsi aa geysaan dowlad deegaanka dambe. Meeshu dee markii hore dowlad deegaan bay ahayd, laakiin iminka kama muuqatay, dee waxay noqotay waa la kala soco soco midhaa ka dhacday. Waxaa weeye dee meeshii maamul baa dee la moodaya inuu ka dhisan yahay. Dee maamulka wuxuu u ilma rogtay beel iyo reer bu. Waxaa weeya laba reer baa isku dhacay, dee koodii bay soo raaceen, halkaasay dee ku baabaaday wixii dhex ahaa ama dowladnimo ahaa. Hadda beelaa la yahay, beeshii beel ka xoog roonaata waa nasiibkood, waa nasiibkeed baa leeyahay beeshii beel ka xoog roonaata.
Ninkii Liibaan Alcadaala maantuu dalka soo galo dib ka soo degi, bal maxaad wax wara ama wacaala ka haysaa?
Waradan taa horaan idinku sheegay, taasoo cafiskii ballaadhnaa ee maxaabiista loo sameeyey ayaa miyaanu ku sheegin in xukunka ay ku jiraan oo Liiban Cadaala iyo ninka la yidhaahdo Teero iyo Bakayle iyo maxaanku dhahaa ninkii walaahi qayli jira Ciidagale, maxaa la odhan jira, Baabulaahi iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka soo qaaday madaxtooyada Cusmaan Cumar Dool ninka la yidhaahdo maalintii Muusadaamaya arkaysay. Marka waxa weeye inaga kuweenii ka maqnaa dalka kuma jiraan barnaamijka, waa barnaamij gaar ah. Marka waxaan leeyahay waar xukuumadda aad bay u mahadsan tahay mar haddii ay kala socdo dembiilayaashii qaarna laga dhigay bilaan dembi, dee qaarna laga dhigay dembiilayaal. Kuwan un baynu dee wada leenahay baan filaya. Wixii aynu kala waxa weeyaan nin dembi galay oo fareen baa isaguna ku jira dee. Waxaa ku jira hebelke ina Calihaybaa ka mid ah. Waxaan u filayaa inaan xaaladaasu ahayn mid dee wanaag dhalinaysa ama dadka isku wadaysa, inuu xaaladda lagu jira aragtaan oo hadda xaalad dagaal la galay, haddana dee inay haddana dadkii ay dembiilayaashii kasii dhex shaqeeyaan oo sii kala qaybiyaan oo wixii ay sameynayeenee foosha xumaa ay kasii dhex wadaan. Dee xukuumadda ka mas-uula, wixii ka yimaada idinka ka mas-uula uun.
Meesha hadalka dee ilaa hadalka la sii jiidjiidi maaye.
Waayahay. Guulee Dafaac oo in dhawaalaba isagu warbaahinta haystay, maanta isaguna waa hadlay. Wuxuu yidhi madaxweyne waa kala caddeeyo in xilalka waaweyn ee muhimka ah ee xukuumaddii hore ka mid ah mas-uuliyiinta hayaa ay sii joogayaan iyo inuu eriyo madaxweynuhu a kala caddeeyo buu yidhi. Bal arrintaa ka warran.
Maxaa ka gala isaga kala eryayo iyo kala daynayo? Maxeeralaaliya isagu?
Waa sharci yaqaan dee, sharciga dalka.
Ma sharci yaqaan may hadduu yahay, ma meel baa la fadhiisiiyeyoo matalan waxaa loo dhiibay maxkamad oo kale miyaa loo dhiibay?
Calow ninkan waa nin sharci yaqaana, a ku degdegay baan koran lahaa.
May, ku degdeg waa ha dambeeye. Iminka waxa xeer ilaaliya guud soo saaro matalan, ama guddoomiyaha maxkamadda sare soo saaro, ama ay xukun ku rido maxkamadda gobolka iyo ta degmadu, dee soo ma wax sharci ahoo ama maxkamadda ciidanku soo wax la raaci karo oo sharciya maaha?
Haye.
Soo maaha dee? Macnihii Guuleed Darfac meeluu fadhiyo oo halkaa lamid ah oo ama madaxweyne hau magacaabo ama hau magacaabo, maxaan ku idhahdaa, wasiir hau magacaabo, wax dee sharcigu ogol yahay meeluu dee Guuleed mas-uul ka yahay anigu ilaa imika garan maayo. Marka hore madaxweynaha waxa tallaabooyin ku qaadayo dee inuu warqad u soo qoro oo uu yidhaha Guuleedow saasaan yeelayaa, dee dastuurkeedana kuma jirta, garana maayo anigu oo runtii meela ka timi ma fahamsani. Marka waxa weeye madaxweynuhu qofku doonayana dee wuu deynayaa. So xukuumaddii hore maaha dadka uu ka hadlaya.
Haye.
Xukuumaddii hore wuxuu xaq u leeyahay inuu wada bedelo, wuxuu haddana xaq u leeyahay inuu qaar ka mida daayo, wuxuu ka xaq awood u leeyahay in iminka qaybaha hadhay uu yidhaha saa ku shaqeeya. Intuba dee madaxweynehay ka go'daa.
Laakiin loo sheegi mayaad leedahay.
Laakiin cid la ogeysiinayo oo la odhanayo madaxweynuhu hay'addii ugu sarraysay dalka, dee ciduu u daba fadhiisanayo ama la ogeysiinayo ama warqad la qoranayo ku socoto dee loo qorayo dee ma jirto. Marka waxa weeye dee habeen walba way su-aashaan, maxaana iga qancin kari weydeen Guuleed halkuu haysto. Waxaan u arkaa nin yaro khafiifo aan xaaladiisu caadi ahayn hadda. Waxa weeyaan haddaan iminka anigu habeen walba halkan aan ka hadla idhaaho madaxweyne kaana dah, kaana eri, kaana isoo ogeysii, marka maxaa madaxweyne laga dooranaya loogu keenayey qof iyo codka caqligalba? Waxa weeye madaxweynuhu isaga xaqule ciddu kuwan iminka uu magacaabay iminka muddada yar fadhiyey kuu doono eryi karaa dee, lana odhan maayo sababtaasaa lagugu eriyey iyo waxaasaad samaysa midna. Waxa weeye qofku doonayana wuu bedelaya, qofku doonayana dee wuu keenaya. Haddii uu jiro maxkamad ama hay-ad ka sarreysa dalka oo uu inankanu haysto, oo matalan hay-ada Qaramada Midoobay oo kale yaan xitaa dee faragelin karin xukuumadda, kuwa xuquuqal insaanka ayaa inay yidhaahaan wax cado ay keenaan oo ka hadlaan mooyaane aan dee odhan karin waxay soo jeediyaan hala fuliyo odhan karin dee ya. Marka waxa weeyaan ilaa hadda inankan aa wadwadaan meeluu haysto oo loo igmaday oo lagu og yahay oo bulshadu ku kalsoon tahay ama dadweynuhu og yahay ma jirto. Waxaanu ku hadlayaana waa jeebkiisa. Marka waxaan kuu gabagabaynayaa dee Guula isaga dembi ku jira. Waxa weeyaan sababtii dembiga ku jirana waxa weeye wareegtadii madaxweynuhu soo saaraba mid buu kasoo daba saaraya, kii uu soo saaraba mid buu kasoo daba saaraya. Marka waxaa leedahay dee hay-adaha sharcigu waxaa ka codsanaya inuu yeedhaan dee inan kaloo yidhahda xagad haysatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.